Shaqa la-aan baa wadanka jirta oo dhalinyaro badan baan shaqayn, laakiin ma la odhan karaa gaabis baa xaggooda ka jira laftooda, oo shaqadii qofku ma aha inuu cid u shaqeeyo, laakiin isaga laftiisu inuu shaqo abuuran karo, isaga laftiisii inuu noqon karo xubin firfircoon oo bulshada ka mida oo waxtar leh? Waayo qofka xataa haddaanu camal haynin, haddii uu laakiin noloshiisa kala toosiyo oo uu yahay qof muslim oo toosan, hortan waxaabana aaminsanahayba inay shaqa la-aantiisu yaraanaysaba. Waayo qof waloo maanta ama shirkad ama waxa weeye muasaso kasta maanta waxay raadinaysaa qof wax qaban kara oo aamina ayaa la raadinaya. Waxaaba laga yaabaa in laga fikiro in badan oo la dhahdo qof noocaas ayaa ii heli kara. Waayo labadaa shay baa lasla rabaa. Marka runtii inaynu mawduucaasi fahanno waa muhiim, oo qofkii uu noqdo qof waxtar leh, wax soo saar leh, naftiisa u wanaagsan, bulshadiisa u wanaagsan, oo isagu aan dhibaato iyo culays ahayn.
Aan bulshada dhibaato aan Masha
culays ku ahayn. culays ku ahayn.